Madaxweyne, waa ku aragnaa, daacadaa ka tahay, waa ordaa, ciidankaa tagtaa. Mudane madaxweyne, waa soo naqataa, laakiin seed rabtaa inaad dalka ku xorayso? Ma dhegeysaya talada dhalinyarada Soomaaliyeed, muwaadiniinta, ama dhegeysaya oo haaya fikradaha dalka lagu xoray karo? Madaxweyne, dhulka aad xoreeya waa dhul Hawiye. Waxaa joogta saraakiil Hawiye ah, mudane madaxweyne, oo Hawiyesa u dhashaa. Dhulka Hawiyena meelaysan haba yaraatee aysan ka haysan male. Saraakiil Hawiye u dhalataa, mudane madaxweyne, jooga, dhulka taqaana, cadowgana ka adag. Mudane madaxweyne, hal xaba ugama yeertid kuwa muujiyada joogaa la hadashaa. Mudane madaxweyne, haddaa rabto inaad Shabaab xorayso, inaad wasiir u yeerto aan xafiiskiisa dhaafin ee qabiil ka waraysato, ama xildhibaan u yeertay qabiil ka waraysato, ee ay dhaqaale kaaga qaataan, ee ay ku dhahaan ciidanaan keenaynaa, ee ay ku dhahaan macawisleyan keenaynaa, suurtagal maan, mudane madaxweyne. Mudana madaxweyne, please, waxaan kaa codsanayaa, anigoo xildhibaan qabshaxsadaa, bulshadan ku indhabeel ka dhashay, idhibe igube, runta maantaan ku taabsiyaa og, ila soo xiriirtay saraakiil badan oo Hawiyasa u dhashaa. Mudane madaxweyne, xildhibaanada iyo wasiirada iyo odayaasha kuu imaaha ee lacagaha kaa daldalaa, ee saanada ciidanka beenta kaa qaada, ee balaayada jawaabka kaaga shubaha, dagaal uma socdaane waa ku xuubsahaya. Mudane madaxweyne, waa inaad 24-ka saac ee soo socota aad u yeertaa saraakiisha qabiil kasta ee Hawiya u dhalatay, ee Mursado u dhalatay, ee Dudublo u dhalatay, ee Cayr u dhalatay, ee maaragtay Sacad u dhalatay, ee u dhalatay Abgaal laflaf ugu dhalatay. Waa inaad u yeertaa oo aad ayaga dagaalka u dirtaa, tiraahdaa: "Aniga waxaan idinka rabaa dhulka Hawiya dega oo nabad." Sargaal dambe oo ka yimid Kismaayo ciidan dhul Hawiyaha u dir. Mudan madaxweyne, waxaan haynaa xog xabadii oo dhacee Shabaab oo la ceyrsaa inay dhaheen ka soo baxa dagaalka, joojiya xabadii, dib u baxa. Aan haynaa qaarkood inaad rasta ka dhigtay, waa ogtaa. Mudan madaxweyne, dhul ma yaqaanin, dadka ma yaqaanin, af ma yaqaanin. Saraakiishii ku dhalatay Cows Weyne iyo Jacar iyo Xiin Dheere iyo haddii Alla kuu roon yahay Ceel Dheer iyo Masagawaay iyo Aadan Yabaal iyo saraakiil ku dhalatay oo garaadadii ugu dambeeya wato, dhulka geedgeed u yaqaanaa, mudane madaxweyne, rasta ku jira. Suurtagal maaha in dhulkooda nin ka yimid Kismaayo xoreeyo, mudane madaxweyne. Xildhibaan inuu xoreeyana suurtagal maaha, mudane madaxweyne. Arrin xun waay, qaab xun baad wuxuu wajahe, qaabkaad wuxuu wajahe bedel shaxda. Mudane madaxweyne, please, saraakiilaa joogta, saraakiisha u dhalata dhulkaas oo dhulka taqaana gebi ahaantood u yar shir albaabadu waxay aygala qaado. Ma ii xoray kartiin? Intaas calaamayso, meel hebel ilaa meel heblaan rabaaha, inta waqti aad ku xoraysan kartiin qabsadha. Haddii kuu xoray waayaan kaad ama aniga qabshacsada ii xil saar, anaa keenaa saraakiishii, waa aqaane Syrian firaqsiha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la qabaa, 24 saaca la qabaa dhulka Hawiye. Hal ninoo Shabaab oo dambe madaxay ka rifaayaan, ciidan ku filan, weliba saraakiishu ciidan ku filan ayaga haysta. Qabiil walba shan shan sargaal oo odakeenada uga yeer ekaale ay horkacda, ciidan ku filana si macawisleydoodana waa wataan, dhaqaalahana ayaga ku bixi, ayaga maalgeli, ayaga taye. Halka xildhibaanka ama wasiirka tuugga inta ku yimaado beeldhan dhiigood afka ku shubaha, xafiiskana sira dhaafa maashiishu ku cabaa. Mudane madaxweyne, please, xafiiskaada waxaad maanta kadib ka kansashaa oday ama wasiir ama xildhibaan cayilo war beeleed ku keena. Xabad beel uma geeyaan, xoolana heesaga dhiibin. Qolada warabta u dhasho, qabiilka warabaa dhasho. Saraakiisha baahan iyo askarta baahan, mudane madaxweyne, meesha noogala jiraa waa askartii saraakiisha. Haddaad xaquuqdii saraakiishu laheed iyo magac iyo mansabkii saraakiishu laheed, mudane madaxweyne, ka tagto, dagaalka waxaa aadabaa saraakiisha kaaga baxaya, mudane madaxweyne. Haddaad laakiin saraakiisha saaxiib la noqoto oo aad ayaga wixii aad odagaan tuuggaa sii laheed siiso oo aad dhabarka ka taabato oo ay ku arkaan inaad madaxweynahoodii garab taagan tahay oo aad garaadada ku tixdo, mudane madaxweyne, waa kula shaqeeyaa. Tusaale cadanku siiyaha beesha Mursaday, hal nin beelaha ana ka dhasha ayadaan si dhaba oo warqabaa, hal nin oo garaada loo xiray kuma jiro 3dii sanood joogtay. Hebel lama dhihi karo maanta. Mudan madaxweyne, waa joogtaa, soo dheh. Haddii been lagaa qaatana ka daba tag. Qabiilada kalena saasaa loogu taxa, mudan madaxweyne. Ma ahan inaadan adigu sii haynoodan rabin, ma ahan inay dadka ka xun yihiin, laakiin dadka u dooni lahaa, kaaga soo dooni lahaa, waxay ka jecel yihiin inay 20,000 kaa qaataan, 30,000 kaa qaataan. Qabiilkaas waa lagaa horkeeni, asiga dhan waa lagugu diraa. Dadka Soomaaliyeedna waa qabiilo, qabiilo badanaa saasoo dulmanaa jira oo aan wax lagaaga keenin. Sargaalka saasa oo meel isaga jira, dowladda iyo Shabaab xabad isuma kay dhaamaan oo ku leeyahay xaan ku heystaa. Mudane madaxweyne, ma suurtagelayso.
Please, Xasan Sheekh Maxamuud, annagu taageera kuu nahay, shacabka Soomaaliyeed nahay. Dalkan inuu to waa lagugu dheelaa. Ragaa kuwa fiiri baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badanaya oo dooni inaadan helin daain abidkaa ku haysata. Rag madaxtooye kula jooga adiga qarax kuu dhigaa, mudan madaxweyne, oo aan rabin inaad dagaalka ku guulaysato, oo aan rabin magacaada inaad legacy ka tagto. Dadkii Soomaaliyeed qof walbana waa ka hor istaagaa, nin kastoo la jira oo maanta war anigaas qabshaxsa haddaa ciidamada Soomaaliya i dhiibto ama suulashalaysa kay xira ama Soomaaliya xuraya aniyo miya aamini? Saraakiisha dhan saaxiibana gebigood waxay rabaan la siiyaa dhaqaalaha la siyaa saliin hor ka cawriya suulashaa laysa kay xira ama waa xuraya Soomaaliya. Aniga qabshaxsa ma carar aniga bal Soomaaliya hogaami idha, ciidanka hogaami idha, dhul Hawiye carar. Hooyada ayaa ii bannaan haddii halka furdo waa cararaya, because wiilasha waxaan leeyahay, wiilasha waa isir, waxay waa isir. Laakiin hal wiil oo Hawiya kan Shabaab xataa waa soo baxa aniga haddaan hogaami, because wuxuu ogyahay inaan qalbiga daacad ka ah. Suulasha waqtigaan dhama aniga suulasha laysa kii Xasan ama waa tagayaan wallah. Hooyad macallaa ku yaala xildhibaan tuuga oo Shabaabkana cawda taleefona ka soo wacayaan oo isla Shabaab soo doorteen iyo oda nabadoon oo nabadoon Shabaaba oo aragtaa kuwa taleefanada la qaylaa oo waxaasaa wax u dirsay. Waryaa, ninku dila harkuuma jiido ee saraakiisha iyo dhalinyarada wax u dirso. Mudan Xasan, juj oda dambo Shabaab la shaqeeyo tuuga eeyax moo subagka badan odayaasha Hawiye qayb badan oo kama aniga waa ogaa. Mudana Xasan, mudana madaxweyne, wallaahi bilaahi tallaah, ha waxaana bahdilo odayaasha xumo subaga loo Shabaabka la dhuqdhuqayo, Shabaabka soo dirso, canshuurta ka aruusha, beledka u aruusha. Aad waxaad leedahay oday hebel oo imaada wiilkeen intuu wiilka keena Shabaab wiilasha ku keeni lahaa Shabaab uu geeyaa. Waa ninka kula meeraysa ila meeraysaa la yidhaah, madaxa in laga rafo xabsi lagu guro waxaas. Saraakiisha Hawiyuu yeer, mudana madaxweyne, saraakiisha Hawiyuu yeer, talan kaa siihaa, gacanan kaa siihaa, wallaahi billahi tallah dhammaanteena gacan kaa siina. Mudana madaxweyne, dalka waa xoraysan karnaa maanta, jaanisna haysanaa, Bayraktaar haysanaa. Saraakiisha horkici leedo garbasima u wicileed u yeer. Waana mahadsanta, mudana madaxweyne.